Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shacbiga iyo qaranka Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi Allah u naxariista ee ganacsade Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee waddanka Ingiriiska ayaa si weyn u bogaadiyey socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigiisu ay ku tageen waddanka Maraykanka, kaasi oo ay sheegeen inay kasoo baxeen guula wax ku oola oo ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Somaliland. Shan qof ayaa waxaa lagu dilay weerar ay koox hubaysan oo gooni ugoosatay ay ku qaadeen saldhig military oo ku yaala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida ay warbaahinta Aljasiira ay u sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Ku dhowaad 300 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqaymihii dhanka cirka ahaa ee Ruushka toddobaadkii hore ula beegsaday tiyaatar weyn oo ku yaala magaalada Mariupol, sida ay maanta oo Jimco ah ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shacbiga iyo qaranka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay ganacsada Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday waddanka Hindiya. Qoraal ka soo baxay qasirka madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina soo gaadhay wakaaladda wararka ee Sola, ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilandba, uu dhambaal tacsiya u dirayo waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee malkuulihii hoteelka Mansoor, ganacsada Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, oo ku geeriyooday waddanka Hindiya maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Maarj ee saddexaad 2022. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo ehlu khayr ah, samafalo ah, ganacsado ah, door weyn oo muhiim ahna ka soo qaatay dib u dhiskii iyo nabadeyntii dalka, islamarkaasina ahaa muwaadin dhulkiisa aaminay oo ka hirgeliyey maalgashi ballaadhan oo lagu soo hirtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, dhammaanba bulshada reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadiina uu ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee waddanka Ingiriiska ayaa si weyn u bogaadiyey socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegey waddanka Maraykanka, iyaga oo sheegay in ay ka soo baxeen gula wax ku ool ah oo ay isku kaashanayaan Maraykanka iyo Somaliland. Waxgaraad u hadlay jaaliyadda Cardiff ayaa waxay sheegeen in socdaalka madaxweynuhu uu ahaa mid muddo dheer la sugayay in Somaliland ay xidhiidh waxwada qabsi ay la yeelato dowladda Maraykanka. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in mucaarad iyo muxaafidba wadajir loo soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaana ay u mahad celiyeen jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka iyo Kanada oo ay ku sifeeyeen daljirayaal madaxweynaha u soo dhaweeyey si wadaneedii ay ku dheehan tahay. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayre oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq biyo ah waxaa gaarsiiyey kaabamka ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Deeqdan biyaha ah oo gaadhaysa shan boydood ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Xasan Aadan Jiini Cadde oo uu xildhibaanku ugu soo wakiishay gaadhsiinta deeqdaasi biyaha ah, waxaana uu tilmaamay in xildhibaanku biyahan ugu deeqay kaamamka gudaha magaalada Caynaba kadib markii uu arkay baahida biyood ee ka jirta halkaasi. Dhankiisana, Mahad Siciid Ducaale oo ka tirsan hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland ee gobolka Saraar oo goobta ka hadlay ayaa si weyn isna ugu mahad celiyey xildhibaan Mustafe Khayraye, isagoo sheegay in gurmadka biyaha ah uu wada gaarsiiyey 76 goobood oo isugu jira tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Caynaba. Dhankoodana, maamulka kaamamka barakacayaasha ee gudaha gobolka Saraar, gaar ahaana kuwa degmada Caynaba oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayraye, waxaana ay caddeeyeen in kaamamkan ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo hore ay u saameeyeen abaarihii hore ugu dhuftay dalka, gaar ahaan gobolka Saraar. Bulshada ku nool kaamamkan barakacayaasha ee magaalada Caynaba Ayaa iyaguna mahadcelin iyo ducahawada u mariyey xildhibaanka ugu deeqay biyahan. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo gebagabeeyey qorshe lagu tirakoobayay guryaha magaalada, meheradaha ganacsiga, degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee Laascaanood loo qaybiyey. Howlgalka tirakoobka guryaha iyo naqshadaynta magaalada oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee Laascaanood iyo shirkad maxalli ah oo la yidhaahdo GTS ayaa waxaa loo sameeyey xaflad ballaadhan oo lagu shaacinayay dhammaystirka hawshaasi. Gudoomiyaha shirkadda GTZ Cali Gobanimo oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu sheegay in ay tirakoob rasmi ay ku sameeyeen dhammaan guryaha ku yaala magaalada Laascaanood iyo meheradaha ganacsigaba. Waxaa kale oo intaas uu ku daray inay magaalada u sameeyeen naqshad cusub oo loogu kala qaybiyey 5 degmo iyo 11 xaafadoode. Waxaana u mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee Laascaanood oo arrintaasi kala shaqeeyey. Maayarka Laascaanood ee Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in hawsha tirakoobka guryaha iyo meheradaha ganacsiga ay faa'iido badan ay u leedahay dowladda hoose oo ku xisaabtamaysa sidii ay u sugi lahayd cashuuraha kala duwan ee ku waajibay meheradaha iyo guryaha magaalada Laascaanood. Maayarka magaalada Laascaanood ayaa waxaa kaloo uu tilmaamay in ay farxad weyn u tahay maamul ahaan in ay ku guulaystaan sidii naqshad casri ah ay ugu samayn lahaayeen magaalada, oo uu carabka ku dhuftay in loo kala qaybiyey 5 degmo iyo 11 xaafadoode. Gudoomiyaha gobolka Soole Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa isaguna waxa uu sheegay in hawsha tirakoobka guryaha ee laga sameeyey Laascaanood oo socotay muddo bil ah laga gaadhay guul muhiima, isagoo sheegay in ay faa'iidooyin kala duwan ay u yeelanayso magaalada maadaama oo xogteedu ay sugan tahay xilligan. Dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan khudbadihii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey waddanka Maraykanka, waxaana ay ku sifeeyeen socdaal ceelyo u ah qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Dadweynaha reer Wajaale ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guul uu ka soo hooyey siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana ay sheegeen in socdaalkaasi uu yahay mid midho dhalay oo jidka u xalaya iskaashi xoog leh oo ay yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa kale oo dadweynaha ku dhaqan Wajaale ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu istaahilo in lagu taageero dadaalka uu ugu jiro kamidhalinta qadiyad raadinta aqoonsiga Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay deeq biyo ah oo gaadhaysa 40 booyadood. Deeqdan biyaha ah ee ay la wareegeen gudoomiyaha gobolka Saraar iyo guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkaasi ayay gobolka gaarsiiyeen dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Saraar oo ku noole caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadan lagula kala wareegayay deeqdan biyaha ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mid a dhalinyarada biyahan soo gaarsiisay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar, waxaana ay tilmaameen in deeqdan biyaha ah ay kasoo ururiyeen mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada tirada badan ee kasoo jeeda gobolkaasi Saraar ee ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen cid kasta oo kasoo qayb qaadatay ururinta deeqdan biyaha ah, iyagoo caddeeyey in ay gudoomiyaha gobolka Saraar ku wareejiyeen 40 booyadood oo biyaha. Dhinacoodana gudoomiyaha gobolka Saraare Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed, maayar ku-xigeenka ah degmada Caynabo Cabdulxaafid Libaax Saalax iyo isduwayaasha wasaaradaha beeraha iyo biyaha ee gobolkaasi Saraar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ah dhalinyarada gobolka Saraar ee caasimadda Hargeysa ku nool uga mahad celiyey sida ay gacanta uga geysteen gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar, iyaga oo ballan qaaday inay deeqdan ay gaadhsiin doonaan meelaha ugu baahiyaha badan deegaamada ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana ay tilmaameen in ay ku dari doonaan deeqdan booyadaha biyaha ah ee 40-ka gaadhaysa 20 booyadood oo dheeraada. Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed ayaa kormeer waxa uu ku soo maray degmada Ooge oo uu habeenkii xalay uu roob ka da'ay, kaasi oo ahaa roob dabeel watay oo khasaare soo gaarsiiyey dhismayaal ku yaalay degmadaasi. Meelaha uu roobkaasi khasaaraha gaarsiiyey waxaa ka mid ah xarunta degmada Oog, cisbitaalka degmada, dugsiga sare ee degmada, xanaanada degmadaasi iyo guryo aad u badan oo degmada ku yaalay. Maayarka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise iyo odayaasha deegaanka ayaa ugu horeyn warbixin waxay ka siiyeen barasaabka gobolka Saraar khasaaraha roobkani uu ka geystay degmada Ooge, waxaanay caddeeyeen in roobkan dabeelaha watay uu dumiyey dhismayaal badan oo ah kuwo ay dowladdu leedahay iyo kuwo shacbigu leeyihiin labadaba. Waxaana ay caddeeyeen in ilaa iyo hadda ay dhanka shacbiga ay ka dumeen 45 guri.
Ugu dambeyna, gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cusmaan Xaaji Axmed oo goobaha uu kormeerayey ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in roobkan dabaylaha watay uu waxyeelo soo gaarsiiyey xarumihii caafimaad ee degmada Oog, xarumihii dowladda hoose, goobaha waxbarasho iyo dhismayaal ay shacbi leeyihiin. Warkaasi waxaad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Shan qof ayaa lagu dilay weerar ay koox hubaysan oo goonogoosatihii ay ku qaadeen saldhig milatari oo ku yaala Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, si ay warbaahinta Aljasiira ay u sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan Afrikada Dhexe. Sarkaale sare oo isagu hadlay ciidamada waddankaasi ayaa sheegay in shantan qof saddex ka midihii ay ahaayeen dad rayida. Waxaa kaloo uu sheegay in laba ka midihii ay ciidamadu iyana ay weerarkaasi ku dhinteen, laba qof oo ciidamada ka mid ihi. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Masagungu oo u dhowe xadka waddankaasi uu la leeyahay wadamada Jaad iyo Cameroon. Maamulayaasha waddankaasi ayaa weerarkan dusha waxay uga tuureen kooxda lagu magacaabo RRR, kuwaasi oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan gobolka, islamarkaasina isku magacaabay in ay u dagaalamayaan qabaa'ilka Fulani eeg ee iyagu ku baahsan dalalka galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika. Dagaalka sokeeye ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo bilaabmay sanadkii 2013-kii, islamarkaasina ay ka samaysmeen kooxa maleeshiyaada oo dowladda ka soo horjeeda, ayaa sanadadii ugu dambeeyey hoos u dhacay, balse u muuqda mid iminka si tartiib tartiiba ah kor ugu soo kacaya. Ku dhawaad 300 oo qof ayaa la sheegay in lagu dilay duqeymihii dhanka cirka ahaa ee Ruushku toddobaadkii hore uu la beegsaday tiyaatar weyn oo ku yaala magaalada Mariupol, sida ay maanta oo Jimco ahayd ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Waxa ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in weerarkani uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee la ogyahay intii dagaalku uu socday oo goob keliya ku wada dhinta. Dowladda hoose ee magaalada Mariupol ayaa awoodi weyday in ay sheegto tirada rasmiga ah ee ku dhimatay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Ruushku ay ku hayaan magaalada istiraatiijiga ah ee Mariupol tan iyo bartamihii bishan. Ilaa iyo makaamo cadda in kooxaha gargaarka degdegihi ay midadka dadka ka soo wada saareen burburka dhismaha tiyaatarka hoostiisa, ama sida ay goobjoogayaashu ay ku garteen tirada dhimashada. Kooxda gaashaanbuurta NATO ayaa diiday inay diyaaradaha dagaalka ay siiso Ukraine ama ay sameeyeen aagag duulimaad ka caagan, iyagaa oo ka baqaya in Ruushku si fool ka foola uu u soo wajaho. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanta oo Jimcaheed waxaa sheegtay in ay burburisay saldhiggii ugu dambeeyey ee shidaalka Ukraine oo ku yaalay agagaarka caasimadda Kiyef iyo saldhig ay ku tababaranayeen dad ay calooshood u shaqaashayaal ajnabi ay ku sheegeen. Saldhigga kaydka shidaalka ee aagga lagu magacaabo Kalinofafi ayaa waxaa lala egtay gantaalo laga soo riday dhanka badda, sida uu shir jaraa'idii oo uu ku sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku Igor Konashenkov. Waxaana intaasi uu ku daray in goobta ay ku tababaranayeen dadka ajaaniibta ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah iyaga lala beegsaday gantaalada nooca ridada gaaban ee kuruuska loo yaqaano iyo kuwa balaastikada ah. Afhayeenka ayaa isagoo hadalkiisa si wata waxa uu sheegay in weeraro kale oo duqeyma ah loo adeegsaday diyaaradaha noocyada casriga ah sida MiG 26N, kuwaasi oo burburiyey 24 unug oo qalabka milatari ah, islamarkaasina ay ku jiraan toddoba taangi, halka duqeymo kalena lagu bartilmaameedsaday 51 goobood oo ka mid ah goobaha milatariga ee Ukraine, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada uu Ruushku arrintaasi ku sheegtay. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.